Munaasabad ay soo agaasimeen ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay ku dooranayeen hoggaan cusub oo bedeli doono hoggaankii hore, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa, sariflayaasha iyo xubnaha ku tartamayey inay noqdaan hoggaanka cusub ee uu yeelan doono ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Waxaana guddoomiyaha hogaamin doono noqday oo ku guulaystay Barkhad Cabdi Coofiye oo ka guulaystay Axmed Xasan Mataan Awliyo oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururkaasi. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid a qabanqaabiyayaashii munaasibadan doorashada.
Codadka wadarta bixisay waxa weeye 209, 125 Barkhad Axmed Coofiye ayay u codeeyeen. 84 kalena waxay u codeeyeen Axmed Xasan Maxamed Awliyo. Asalaamu calaykum. Sidaasaana dee kolley kale laba ninka wada qosliso, sidaasaa lagu kala guulaystay.
Guddoomiyaha la doortay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ku asturo. Waxaanu Ilaahay uga rajaynayaa inuu noqdo guddoomiyihii sariflayaasha anfaca. Guddoomiyihii horena waanu mahadnaqayaa sida wanaagsana u ajiibay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddidii sariflayaasha ee soo qabanqaabisay hawshan, oo aan odhan karo 100% waxay ahaayeen guddi aad iyo aad u qiimo badan, kalsooni iyo lexejeclo ka qabay sarifka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo Barkhad, in Ilaahay u fududeeyo. Hawl culus buu qaaday, xil weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasaan u weydiinayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha baanka dhexe, xildhibaan Indheendho oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kaalinta ay sariflayaashu ugu jiraan dalka, iyagoo sariflayaasha u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen hoggaanka cusub ee la doortay, iyaga oo u duceeyey hoggaanka xilka wareejinaya ee munaasabadda soo qabanqaabiyey.
Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyihii hore, Master Awliyo, oo runtii ahaa sidoo kale sariflunbaad malaa ku taqaanaana, ciyaartooy weyn ahaan jiray, caasimadda Hargeysa ka ahaan jiray, ciyaartooy aad iyo aad u caana. Ayaan aad saddexdii sanno iyo muddadii uu soo hayey runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ee wanaagsanayd ee bilaa khilaafka ahayd ee bilaa turxaanta ahayd. Waxaa kaloon isagana u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee aad doorateen, ee weliba sida saraaxiga ah ee transparentiga ah ee doorashada xor iyo xalaala lagu yaqaannay ee aad u doorateen ayaan isagana aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa in uu u shaqayn doono sidii Awliya u shaqayn jiray si ka wanaagsan, inuu ka sii badiyo.
Ururka Wadajir idinka uunbaa macnanoo samayn karaa. Caawa anu waxaan ogaaday horta inuu urur xooggan yahay, urur xooggan oo halku galaba jiidhaya, because waxa weeye lacagna wuu haystaa, xiise badanna waad u qabtaan. Markaa sanadkaa sanadka 3 sano marka dhammaadaan, guddoomiyaha soo sharaxaya campaign weyn baa u yaalla horta, campaign weyn baa u yaalla. Waxa weeyaan sidaa wanaagsan eed isugu xidhan tihiin ee qiimaha isku yeesheen inaad hay-adaha idinla shaqeeyana ula shaqaysaan, qarankiinnana aad u shaqaysaan.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyihii hore Awliyo soo dhigay saaxaddan quruxda badan leh ee in laysugu yimaado halkaa sanduuq cad lagu codeeyo, qof waliba codkiisa sameeyo. Saaxiibkay sboortiskii hore Hargeysa aad baan ugu hambalyaynayaa. Raganimadu meel adag bay ku jirtaayoo saaxaddii lagugu dooranaya amba lagaaga qaadayey intaad diyaariso inaad soo dhigto aad bay muhiim u tahay. Awliyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu celinayaa. Guddoomiyaha cusub ee doorateen iyo ku-xigeenkiisana Barkhadna waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Waan u hambalyaynayaa ururka. Insha Allahu tacaala innaguna waynu wada shaqaynaynaa. Berigii dhawadee magaalada aanu banaynayna haddaynu isjiidjiidhnayna dib baynu isugu soo noqonaynana waxu habaynaynaa.
Waxaan ammaan gaara u dirayaa sariflayaasha intaa leeg ururkiinna ee electedka ah ee gartay inay si nabadgelyo ah madaxdiinna ku beddeshaan iyo si xeerkiinna waafaqsan. Aad baan idiin hambalyaynayaa.
Sariflayaasha dalka Somaliland waxay maanta halkan ka muujiyeen wax taariikhiya. Waxa ay muujiyeen.
Waxa ay tahay waxa dadkani dalkan ka dhiman. Gacantaag kumay foodin, waxay ku foodeen sanduuq cad oo wixii ku rida la garanaayo oo ay qof qof u codeeyeen. Urur Somalilandna oo weli sidaa loo doortay ma jiro. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa xidhiidhkaa wanaagsan ee naga dhexeeyey maamulkii sariflayaasha, hoggaankii hore iyo sariflayaasha dhammaantoodba. Waxaan ka filayaa inuu Barkhad Coofiyenow sidaasi leeg iyo si ka wanaagsan aannu ka filayno, iyadoo mas-uuliyadda maanta ay sariflayaashu ay qaadeen ay muujinayso tub wanaagsan oo kudayasho leh oo maqaam leh.